Madaxweyne, midda tala fiiri, video la wareejinayaa jiro gabar masaatiina oo Soomaaliyeed ee jidka naaseeda lagu qaqabsanaya, wiilasha qaqabsanayay gabadhaas ee dhexda tashteen ee mamajuujinaya ee farxumeynaya, weliba si layfa maalin cadday. Madaxweyne, maad soo xirin? Madaxweyne, waxba lagama qaban gabadhaas. Wiilashaasoo lasoo qaqabtaanay ma arkin, madaxweyne. Sheetada meeshayaa lagu damiyey, madaxweyne, hadda dhaway ahayd, madaxweyne. Okay, gabar bajaaj ta shaqaysanaysa ee dalteeda hooyo joogta ee dumara, hooyo masaatiin ah, madaxweyne, cadaalad baa loo u sheegateen, waa 3 sanaa lagu xukumaa. Maxaa qaldan, madaxweyne? Anaga haddaa dumarnahay, walaal, xaquuq ma lihin miya? Macnaha anaga, macnaha dariiqaano madaxweyne ku caayay oo ku aflagaadey jiray asoo Maraykanka ku sugan. Maraykanka markuu soo tarxiilanay Soomaaliya, markuu imaado xataa dhowr markuu aflagaadey, qabiiltaada Abgaalta balaariyo, caayo, madaxweyne, adiga ku caayo, dowladda marmar ku tafo ya. Madaxweyne, ma qabatiin, madaxweyne? Adii boolistaada iyo dowladda joogtaba waxba ta ma qabatiin, madaxweyne? Dariiqaan wasta baashaalaya hadda, libaaxyaa ku socda, wuu qoslayaa. Niman badan oo maanta Muqdisho ku nool, madaxweyne, oo media ku jiro ku caayaa jira, madaxweyne. Maalin walba Muqdishona imaado, si nabadan ku imaado, ay qoslayaan. Okay, niman badanaa waxaa jira, madaxweyne, gabadhii maalin dhaxas la farxumeeyey, naasaa lagama mujuujiyey, nimantii ku dhaqmay ayaa Muqdisho kula jooga, madaxweyne, oo qoslaya. Dhalinyaradii sidaas sameeyey, weliba ayadoo maali cadday habeen madow ahayn, kaamirana qabanayso, ee gabadhii ceeb darteeda wejiga degatay ee dhahda "Soomaali miyihi miyaa?" Marka saas u taabanayeen, sas ay u qabanayeen. Waa hal gabar, madaxweyne Xasan Maxamuudow, waa hal gabar oo Soomaaliyeed. Niman badan baa inta ku hareereysteen ee saas gabadhii ugu wareedsameen bay naasaheeda qabanayaan, dhab dhab dhab, gabadhii naqastay ku dhajiyeen. Markaasay tiri, "Wallaahi codti waa la duub, waa maqlaayay, Soomaali miya?" Ee dhahda, way oys. Cidta qabata martii dambaa laga qabta, hal wiilaata qabta ya. Madaxweyne, fiidiyo gabadhii ceeb darteeda, madaxweyne, bay saas dhahday, wejiday qarsatay, jirteeda talaa lagu dhagan yahay, madaxweyne. Gabadhii wejideeday qarsatay ceeb dartiis. Hadhow sidii maaragtay yaxyax iyo ceeb iyo xanuun bay dareentay qalbi ahaan, wejigii bay saas u qarsatay, madaxweyne, saas ay u qarsatay. Haye, dee wiilasha sidaa ku sameeyey gabadhii, madaxweyne, maanta 3 sano ma lagu xukumoobo? Wax lasoo qabta uma jeedi. Sacdiye Bajaaj, madaxweyne, waa qof dumara. Maalintii eragaas u dhahday dhab waa soo qabateen, sawirteeda Muqdisho dhan ku baahiseen, asaa lasoo qabtay, aa xirteen. Haye, madaxweyne, wiilashii gabadha maaragtay majuujinaya ee hadda dhow dhacdadii dhacday gabadha mustiinta kufsanaya ee jidka dhexdiisa ku taataabanaya Muqdisho, iyadoo Amiire Qurux soo dhaweynteeda ka qayb tashay, gabar Soomaaliyeed oo Malaysia intaasoo sano ku nooleed oo media ku jirto, Amiire Qurux, madaxweyne, oo media ku jirto, gabar mastiina oo ka qayb tasho oo hooyo gabar Soomaaliyeeda yah, wiilal intay dhexda tashteen, niman waaweyn bay naasaa ka taataabayeen, madaxweyne. Markaasaa meel walba hadda fiidiyoodii wuxuu noqday dad badan baa daawaday, private wuxuu noqday, wuu macnaha fiidiyoodii dad badan baa kasoo falceliyey, Soomaali badan baa ka xumaad gabadha. Haye, madaxweyne, wiilashaas oo sidaas sameeyey, dhaqan xumadaas ku dhaqma, madaxweyne, oo gabadha majuujinaya, cid soo qabata ma jirin. Dowlad raadinaysa oo sawiradooda raadinayana ani ma arkin, madaxweyne. Haye, meeshaa lagu damiyey. Okay, macnaha dumarka Soomaalida, madaxweyne, xaquuq mala miya? Muqdisho xaquuq kumala miya? Waxaa xuquuq kula miya Muqdisho nimanta Soomaaliya? Nimantaa xaquuq kula miya, madaxweyne? Naadihay kufsanayaan, naadihay majuujinayaan, way taataabanayaan, way midiyeynayaan, way dilayaan, cid soo qabanaysa male. Aday ku caynayaan, way ku aflagaadeynayaan, haddana libaaxyaa lagu qaraacaa. Laandheera ahay anaa, laandheera fatin uu leeyahay, baabuuroo wataa, adna wuu ku caynaya. Wax soo qabanayo, dowlad soo qabanaysana ma jirto. Okay, marka gabadh Soomaaliyeed ee hal mar hadashayba 3 sano intaa soo qabatiin baad ku xiraysiin. Ee madaxweyne, anaga xuquuq ma lihin miya? Okay, madaxweyne, taas markii laga soo gudbo, wiiltii oo seed, nintii Seed Cali la dhahay ee naagtiisoo xaamile ee gubay ee ilmo saqiire ah hooyadooda rajo ta dhiga, madaxweyne Luul Cabdicasiis, madaxweyne, ninkaas waa la tooganaa baa dhahdeen, diltooda shabaa ku xukunteen. Annaga ma arkin, madaxweyne, dhaayo ma saarin ninkaasoo la tooganaya. Wuu nool yahay weli, wuu nool yahay weli, madaxweyne. Maana arkin nintii Seed Cali lahaa ee naagtiisa dilay ee gubay ee nolosha ku aasay ayadoo uur u leh, nafta dhaafiyey, xishoo waayey, nin ahaa yah oo caruurna haysatay, hooyo masaatiin oo caruur haysatay, caruurteeda arsaaqad u doonatay ahayd. Madaxweyne, cadaaladda ninka waa aragnay idintoo dhahayo waa xukunnay, diltooya shaa ku xukunnay idintoo dhahayo, madaxweyne, shuutoo dhahayo, annaga waa aragnay maxkamadda. Laakiin madaxweyne, maana arkin nintii oo la dilay. Ilaa ma tahay caddayn, annagana lama tusin, madaxweyne. Weli wuu nool yahay ninka, madaxweyne, isagoo maaragtay tiir inta lagu xiray la tooganaya, annaga ma arkin, madaxweyne. Haye, ummadda waxaa dhahdeen bas waa la tooganayaa, laakiin annaga maana arkin, madaxweyne. Gabadha mastiinta ayadoo qof dumaran 3 sanaad ku xukunteen, madaxweyne.
Caddayn baana tusteen. Weliba dhowr bilood bay hadda xabsiga ku jirta Sacdiyo Bajaaj. Ee madaxweyne otay waaya, annaga haddaa dumarnahay oo nala midiyeeyo, nala dilo, nala kufsado, jidka maaragta naasaha nagala qaqabto, annagoo dumar eh wejida iyo naxtin darteed wejida asaas u dadano, xaquuq ma lihin miya? Nimanka adiga ku caynaayo, qabiilada bulshada kicinaayo, maalin walba dadka isku diro, gabdhaha isku diro, laandheeranimo magaalada Muqdisho uu raaxaysanayo iyo Soomaaliya oo dhan adiga ku caynaayo, qabiiltaada caynaayana, macnaha waa mala soo qabanayo? Nin raga waayo, boqolo waayo aa leedihin miya? Dariiqaana tamidoo adiga ku caynaya madaxweyne, video sana aragtay madaxweyne, dariiqaan mar walba ku caayaa. Maantana Muqdisho ku raaxaysanaya madaxweyne. Meeshii dariiqaan ku aflagaadeynayay wuxuu dal xoreeya noo yaha ma lahan. Daaroodka iska tutusnaa dahawiyana, laakiin dal xoreeya ma ahan. Uu ku dhahay cay afteeya aan soo mari tirin buu ku aflagaadeeyay asoo Maraykanka joogintaa la tarxiil. Weliba Soomaali weynaa daawanaysa, life ku jiray. Wax la xiray iyo Soomaaliya uu yimid waa lasoo tarxiilay, xaqaadii aad soo baxa, laakiin lama xirin madaxweyne, lama xirin. Maraykantaa soo qabta, waa lasoo celiyey, lama xirin. Laakiin hadda maanta wuu raaxaysanaya, life oo saga jiraa, nolol macaan uu ku noolyahay. Sacdiyo ku dhahda aabe, aabe madaxweyne, ilmahaada noloshay ku jiraan, carruurtaadoo kale aabe aan u baahanaha oona ku aflagaadeenna, inta lasoo qabtaa 3 sano loo xukumoobaa. Otay xaquuqda Soomaaliya taala maxaa waaye madaxweynuhu? Taas markii laga soo gudbo, gabar Soomaaliyeed oo masaatiinana naasaheeda la majuujiyey, waa kufsi fadareed baa la dhahaa. Waa la qaqabtay, waa la majuujiyey naasaheeda, waa la tuutujiyey. Wiilal badanaa saas ku sameeyeen. Caddaynta TikTok bay taalaa, YouTube bay taalaa, meel walbay taalaa. Muqdisho ka dhacday, hadda dhow bay ahayd, xataa 5 beri lagama joogo, 4 beri baa laga joogaa. Gabadhii wiilasha saas yeela lama soo qaban madaxweyne. Muqdishoay ista baashaalayaan maanta oo kale, way faraxsan yihiin, happy waaye. Saasayna sameeyeen faltaas foosha xunna. Gabadhii mastiinteeda wejida dadanaysa madaxweyne Xasan Maxamuud oo cadaalad mayna helin oo nimankii wax raadinayo soo qabanaya ani maartin. Laakiin Sacdiye Bajaaj aa laga adad yahay oo dumara miya oo 3 sano lagu xukumaya? Anaga macnaha haddaa dumar nahay xaquuq ma lihin. Macnaha ninaa xaquuq le oo baashaalayo, raaxaysanayo, farxaayo, qoslaayo, soo rabo u dhaqmaayo, laandheere eh nool ya. Laakiin anaga xaquuq ma lihin no. Macnaha sabab ee ku dhacday madaxweyne. Taas markii laga soo gudbo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga hadda daa dumar Soomaaliyeedna madaxweyne, nin maanta markuu qurbaha Jarmalka ama Yurub oo jooga madaxweyne oo nolosha ta dhaco, waa lasoo duuduubaa, waa la buunbuuniyaa, wiilkaas Soomaaliyeeda nolosha ta dhacaa la dhahaa. Laakiin gabdhaha madaxweyne, markii maaragta dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhiban ee caruurtooda ay dhaleen laga qaatay, taalada xoog uga qaadatay madaxweyne, awood u sheegatay ee maaragta la dhibaateeyay madaxweyne, cid maaragta ka hadasha ma jirto. Hooyooyin Soomaaliyeed oo badanaa jira madaxweyne, aytuu ooyayo soo life soo duubo ama media ku jira dhahay caruurteena nagala qaato, waa dhibaataysana madaxweyne. Ma jiro hooyooyintaas Soomaaliyeed ee taalada dhibaateynaysa caruurtooda ka qaateen. Nimantii ka dhalay waa niman Soomaaliyeed, ayagoo ooynaya media ma soo talaan, caruurteena la qaatana ma dhahaan, way iska baashaalaan, way qoslaan, meeshaasay maaragtay ay ku nool yihiin, Yurub ay dhinacta joogaan. Wayba aabbayaal wanaa, macnaha aabbayaal carruurtooda laga qaato maba ahanbo. Emotionalka waxaa muujinaya waa dumar Soomaaliyeed mar walba waxay ooynaya qurbaha. Aniga hadda fiiri madaxweyne mudan Xasan Sheekh Maxamuudow, ana hadda qurbaha Jarmalka cadaalad daraa ku noolaha. Fiiriya, taleefanaa layga qaatay, gaaladii cadaalad darra bay ii adeegsanaysaa. Qabiil Soomaaliyeed baa i dacweeyey mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaa i dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuudow, waa nin, waa rag Soomaaliyeed, waa ragga maanta Muqdisho cadaalad ku haysto. Laakiin dumarkii 3 sana aad ku xukumaysiin, raggaas baa aniga hadda Jarmal taga noolaalaa madaxweynuhu. Waxaa maalin walba i dacweeyo oo gaalada igu dira boolistooda waa ayta qabiilay caysay dhag way i dacweynaya. Nin waaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ta noolaalaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Aniga shalay Muqdisho markaa ka soo tegay, walaahi Xasan Sheekh Maxamuud been ma sheegaayo, isbitaalka Taysaney baa lay jiifiyey, midiyaa lay tiriyay Xasan Sheekh Maxamuud oo ani dalkayga hooyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne waxaa uga soo tegay nabadgelyo la-aan, mindi baa lay tiriyey. Ninkii mididii tiriyeyna madaxweyne cid soo qabatay oo soo xirtay ma jirin madaxweyne. Degmada Taaraanay ka dhacda madaxweyne qisadaas. Waxaan ku dhaha Xaawo Casir, ano gabar walaashay Xaawo Casir Taaraan degan baa u socda badda laidaa ka imaada madaxweyne. Nin baa midi ii tiriyey madaxweyne, waa cararay, cid soo qabatay iyo cid maaragtay cadaalad ii marsiisana ninkaas ma jirin. Dhiigkaygana iiga soo qaatay mudane madaxweyne maalintaas.
Kadibna aniga go-aan waxaan ku qaata nafteeda u baqay inaad dalka Soomaaliya ka tahriibo. Maantana Jarmalkaa jooga, mudane madaxweyne. Maantana Jarmal ani amni kuma haysti. Gaaladii waa ii imaanayaan, taleefanadeedii bay maaragtay iga qaadanayaan, waa soo baaraynaa bay leeyihiin, baaritaan bay u wadaan. Mudane madaxweyne, aniga wax qof ma dilin, gaalada wadantooda dhibaato ma sameyn, dhiig ma ku sameyn. Taliya miidiyaana iska soo daldalaa. Soomaalidan waxa i dacweyn, mudane madaxweyne, ay dhibaateynaya waa dad Soomaaliyeed, mudane madaxweyne. Dadkaas Soomaaliyeedna, mudane madaxweyne, waa niman, waa rag Soomaaliyeed, waa ragga maanta, mudane madaxweyne, Muqdisho cadaalada ku haysto, gabdhaha ma majuujinayo, mudane madaxweyne, aad waxba ka qabanaynin adiga iyo dowladaada. Dariiqaan ku caynaya oo raaxaysanaya maanta Muqdisho waa raggaasoo kale. Waxaa maanta, mudane madaxweyne, Jarmal ah uga noolaala ah ee gaaladii igu dacweynaya, igu jaajuusaya, mudane madaxweyne, ee maanta taleefanadeedii ay qaadanayaan, cadaaladna aan ku helin lahay, anoo wadankeygina cadaalad ku waayay oo nin midi igu tiriyay, mudane madaxweyne. Maantana gabar hadal yar ku dhahday baa 3 sano ku xukunteen, mudane madaxweyne. Macnaha adiga, macnaha dumarka iyo ragga ma kuusibna miyaa, mudane madaxweynuhu? Ma kuusibna miya? Anaa adeerkayaa tahay, ma fahamta? Dhiigkaygana waa tahay, laakiin anaga qurbahana cadaalad kuma haysta Germany, gabdhihii Soomaaliyeedna Muqdisho cadaalad kuma haystaan. Waa la mamajuujinaa, naasaha laga taataabanaa, horteena lagu faraxumeynaa, wax cadaalad ay helayaanna malahan. Gabadhii nimanta kucaynaya maalin walbana waa laandheerayaal. Ninkii midihii tiriyay hadda waa iska nool yahay, cid soo qabata malahan, cid raadisa malahan. Ninkii dhaawacay ee dartiisa Muqdisho uga soo tegay. Ee mudana madaxweyne, anaga waa dhibaataysana, qurbihiina waa ku dhibaataysana. Adi intaa noo imaada xataa taalada ma naga dhicinaysid. Hadda ani waa dhibaataysanahay, gabdho badan oo ooyaya, caruuraa layga qaata dhahayo dhibaataysan way jiraan. Ee okay, anaga Xasan Maxamuudo walaa mudane madaxweyne, dalka Soomaaliya waa u dhaaratay, Soomaaliya oo dhanaa mas-uulka ahaa tiri, kutaab baa gacantaada tirise, madaxweyne ahaa dhahda. Mudane madaxweyne, waa inay dadka kuu sinaadaan, annaga waa inaan xuquuq helnaa. Booliska Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa inay u sinaadaan nin iyo naag. Ninkana hadduu dembi sameeya waa ina xuquuqdiisa oo maraa, waa inuu 6 sano xabsiya, waa in la toogtaa. Hadduu tibar dilo, hadduu tibar kufsadana, waa inuu 10 sano, 20 sano xabsiya uu dalaa. Haye, waa inuu ninkii kucaayo adiga gabadha Sacdiisa 3 sano uu xukunteen, waa inaad ku xukuntiin ninkii adiga kucaay sidii tariiqaan u tale, waa in lasoo qabtaa asne. Hadal yar hadduu hadlo waa in asagana cadaalad la xanuun la marsiiya. Maxay dumarta bas loo xirayaa? Maxaa dumarta bas markii naasaha laga taataabto ama la dhibaateeyana ay cadaalad u heli laayihiin? Sidii Luuloo kale hadda ninkii dilay waa la xukumaa la dhahay, laakiin looma toogin. Gabadhii naasaha laga qaqabanaya hadda dhow wiilasha ma joojinayeen Muqdisho dhexdeeda, cid wax ka qabata ma jira. Nimanka way raaxaysanayaan maanta, shaaxay cabayaan, canjeeradooda ay cunayaan, wax ta dhibaataysa male. Laandheera ahoo ku leeyahay. Ha,